Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaynaa sida gobonimada leh ee wadaniyadda leh ee noogu soo dhaweyseen degmada Gar Adag. Anu waxaan leeyahay Gar Adag in meelaa magac laga bedelo weyna Gar Wanaag la yidhahdo weyaan. Degmada in Gar Wanaag loo bixiyo. Waqti ha qaatay way iska bedel. Haddii baan aynu maanta laga bilaabo inuu Gar Wanaag dhahno, way iska bedelmi doontaa, way carruurta dambe dhexli doontaa. Sidaa horta laidin warramay ama naga muuqata, saaad sheegteen, ilaa codkee ka muuqata xabeebta. Maanta waa maalinta toddobaad ee soconno. Toddobadaa cishaba socod iyo hadal midna naguma yarayn. Waxaan ugu soo kici tininaa, sidaad sheegteen, inaan ka war helno ama u kuur galno xaaladda gobollada saddex gobolee bariga waaweyn ay ku sugan yihiin, oo sidaa la sheegay inta badan dee warka fadhiga uu noogu imanayo, dee wakiiladii dowladdu meel ba ay joogaan. Haddana waxay ahayd inaan dee indhahaya kusoo aragno xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolladani. Gobolkan waa gobolkii ugu dambeeyey, barigiisii waa soo dhammaynay shalay, maantana galbeedkiisii baan soconnaa ilaa Saraar oo ka mida gobolkii Caynabo ka mida, gobolka Saraar ka mida ayaa dee noo sii hadhay insha Allah. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan tacabka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg aan marno, oo waxaan ugu faraxsannahay dee hawshaan hayna aan ugu xil saarnay qaranka iyo mas-uuliyaddana saaran inaan gudanno. Yaan aada ugu faraxsannaho. Daalle naguma jiro, waktigaan dhararsanaa naguma jiro. Waan ugu talagalay ilaa 8 maalmood ama 9 maalmood inta nagu qaadanaysa insha Allah inaan saddexdaa gobol inta badan ku marno, inkastoo dhulkeenu ka baaxad weyn yahay oo dee aanan la wada gaari karin, laakiinse inaan degmo walba meeloon ka marno. Sidaa laydiin sheegay, horta wixii aan sidnay laba ujeeddaan u soconnay. Mid waxay ahayd wixii hore nooga yimiday ee hanti ahaa ee taakulaynta abaaraan soo dirnay, inaan ogaano halkay martay iyo xisaabteeda ku dambaysay iyo sida loo qaybsho gobol iyo degmo kasta meesha wixii soo gaadhay. Ta labaadna waa taa kuurgalidda xaaladda. Dhowrkaa bilood runtii hawsha aan magacawnayn oo guddigani magacawnayd oo muddo 3 bilood ku dhowa ama 3 bilood dhamaysatayba, waxaan ka shaqaynayn intaa hore qorshihii iyo sidii dhibaatadaa dhacday looga ka horteg. Lama odhan karo dhibaato iyo masiibo wixii qadarka cidna kama hortegi karto, laakiinse wixii dhacay sidii loo maareyn lahaa, sidaan u maareyn lahayn iyo saadaashan ka bixiyeen, Ilaahay kama dhigeen nimankaa adduunyadan aqoonteeda haya gaaladu ay ka bixiyeen leeyihiin daba dheeraashaa dhacaysa, in roobka dib u dhacay ayaa dhacaysa, iyadoo saddexdan gobol kii hore roobkii kal horeba qadar Ilaahay ay ku dhacday inay roobkii 2021-kii ayna badankiisii helin, taasina ay keentay biyolaanta laga horta laga wada cabanayo oo laga siman yahay saddexda gobolba, inay intii meeshii biyo lagu sheegi jirayba, hadday tahay midaan gacan ku qodanay, hadday tahay mid dabiiciya, hadday tahay maaragtay ceelkii la qoday isna hoos u dheeraa, intiiba maanta inay biyihii ka dhammaadeen ama gabaabs ku yihiin. Gurmadkan koowaad imika labadii gac wixii hore naga yimiday iyo kan maantu intuba wuxuu u badan yahay marka weli waa hunguri kala dhowr ba soo tadaayo, wuxuu u badan yahay weli waa biyo dhaamis. Intaas soo marayn dhulna waxaan arkaynaa weli calafkeena inuu weli roon yahay, xoolihii iyo dadkii dunyadii muuqaalkoodu inuu weli roon yahay oon il xumayn. Waxaan isnidhi marka hore biyo dhaamiska horta maanta intii la gaari karo in ummaddii reer Somaliland annagoo kaashanay, ganacsatadii kaashanay, hay'adihii aynu wada shaqaynay kaashanay, abaabul badan samaynay, qaylo dheer aan afka daloolinay, wixii aan sidnay gobol walba magaalo madaxdan oo guddoomiyuhu guddiga taakuleynta u madax yahay baan u dhiibnay una wareejinay. Cid walbana waxaan ku dardaaraynay in hawshaasi halkii loo baahnaa iyo ciddii u baahnayd In la gaadhsiiyo taasee duqay ahaan idinkuna iyo maamul ahaankii degmada aad kula soconaysiinoo wixii aad idin soo gaadhay qayb aad heshaan, idinkuna sidaa u kala darantihiin inaad isku siisaan, isku dhaafisaan, oo kii caawa haysta laba foostoo biya kaan haysanin maatay biyolaan inaad inooga dhibaatoodo inaad gaadhsiisaan. Taa waxay waa maanta gurmad qaran baynu galaynaa, waynu ku jirnaa. Waa inaynu hareeraha ka, haddaynu dowladda nahay iyo haddaynu shicib nahay iyo haddaan odayaal dhaqan nahay, cid kastaba waa inaynu gurmadka hareeraha aynu ka joogsanaa. Xagga baahiyaha kale, taasi waa raashin waxaan soo dirnay, wax weyn maahayn. Gobolka intaa leeg saddex isugu jirno dee 3400 oo qoys bahayadoo wixii idinka soo gaadho waa kaa uu sheegay barasaab ku sheegayay. Iminkana raashin kale uuna daba socdaa insha Allah. Mid horta isaga qolada Qatar Charity la yidhaha raashinkii ay waxoogaa ka helnay iyo biyihiiba gobolka maan siinay, gaar u siinay, wuu soo socdaa isaguna soo socdaa. Raashin kalena insha Allah wuu imanayaa. Kolley maareeyaha dhow ama baarisaabka inuu warrami doono waa loo wixii aad gobolka intuu gobolka helay waxay nii sheegi doonaa barisaabka, kolley warrami doona oo maamulka soo gaadhsiin doona. Xagga baahiyaha kale, biyaha, xukuumaddani waxay mudnaanta koowaad siinaysaa biyaha. Waa tahay maanta lagu baxay ee 5 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, 6 bilood ka hor waxaa laga diyaargaroobay in xaaladda abaaraha ee soo socota iyadoo la saadaalinayay in meeshii ceel fadhiyana la kiciyo, meeshii ceel cusub laga qodi karayo, biyo laga heli karayo laga qodo. Marka baahidaa biyuhu waa mid mudnaanta koowaad ka xukuumadda ka ah. Idinkuna waxaa ka mid tihiin dadka deegaanada iyo gobollada dalka Somaliland ee loo dadaalayo. Ceel baad sheegteen halkii la doonayay biyaha la gaadhsii, maaragtay asleedihiin biyaha ku jira aan la gaadhsiin. Ceelka waa dib baa loogu noqon, sahankiisaa lagu noqon. Haddii la xaqiijiyo inuu meeshaasi ay biyo ku jiraan, waa lagu qasbaya, waa lagu dadaali sida ceelkaa loo dhamaystiri lahaa. Cunsanahay wayna ka geysan tahay dhawaani, sababtoo meelaan wax ka cuno ama aan fadhiisto oo iga mudani ma jirto. Madaxnimadeeda meel lagu calaamadeey ka mid tahay Garadag. Waana taanu leeyahay magac baan bedelaya, Garwanaagaan ugu bedelayaay oo abaalka igu lahayd baan leeyahay anuu Garwanaagaan u bedelno insha Allah, waana magacaas u hirgeli doonaa. Taasi waa taa tan deegaankeed ka hadasheen. Madaxdiinni de ayaa warqada noo dhiibtay, dhib taala iyo ka hadlay way fiican yihiin. Tan deegaanka ay in la xaalufinayo degaankii iyo in xayawaankii la maarata la ugaarsanayo, waad garan karaysiin dowladdeena iyo itaalkeeda. Maanta dowlad weyn Ilaahay baa awood leh oo maanta awood ay ku gaadho meel walba ku gaadho oo ciidan ku dhigto ma lihin. Somaliland maanta iftiinka ay Geeska Afrika kaga sarreysa iyo nabadda ay haysato, nabad ay dowladda kelideed keentay maaha, waa nabad aynu gacmaha ku wada hayno. Oday dhaqankiina iyo shacabka reer Somaliland, oday iyo inan iyo islaan, qof walba gaarhka yahay weeyaan nabadgelya Somaliland. Haddaynaan saa gaadhgood ahayna, nabadda kuma naaloon, quruxaan kuma soconeen, saq dhexe dharaar iyo habeenan madaxda adduunyada kale waxayna hayn baan haysanaa. Habeenna waxaan ku socnaa waa nabadda.